Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa في خوف الولي, weliga cabsigiisa dhexdii uu u fasal yahay, min makrillaahi, Ilaahay makrigii uu ka cabsanaayo, tacaala, alla shanigiisa uu sareeyaa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Dersigan waa dersigeennii 22aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kitaabka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi qaala Alqushayriyu, Qushayri wuxuu yidhi raximahu llahu, Ilaaha u naxariisee: fain qiila, haddii la yidhaahdo, hal yasqudu alkhawfu, cabsigu ma dhaca, canil awliyaa'i, owliyada Ilaahay a cabsida ma ka dhacaysaa? Oo Ilaahay makrigiisa inay ka cabsadaan cabsidaasi ma dhacaysaa haddii la yidhaahdo? Qulnaa, waxaan leenahay, alghaalibu, sida badan, calal akaabiri, kuwa waaweyn, kaana gaalibka alkhawfu, cabsi uu ahaanayo, maka dhacayo. Algaalibu, sida badan, calal akaabiri, ugu gaalib ah, kaana gaalibka alkhawfa uu ahaanayo. Wadalika alladii kii waa qulnaa anaga hu ladiiga aan dhahnay fiimaa ay ladii ladiigii dhexdiisa aan ku dhahnay taqadama soo hormaray maa min jihati nudrati, nudrada jihadeeda, wagayru mumtanicin wa calaa jihati nudrati aan ka soo hormarinay waa gayra mumtanicin waa. Wahaadaa kani assiriyu, siri waaye, siriga waa Saqadiyu radia allahu canhu. Yaquulu Sariyu Saqadi wuxuu dhahaa: low anna waaxidan, mid, dakala, waaxidka, bustaanan, aseenda hadduu galo, bustaankoo fiihi, bustaanka dhexdiisuba, ashjaarun, geedo ay ku sugan yihiin, ashjaartoo kahiiratun ee badan, wa calaa kulli shajaratin, geedo kulligeeda, dayrun uu ahaado. Fasalkan waa la akriyay, fasalkan waan akrinay. Waa akrinay kan. Kan kaleetan waan akrinay. Waa haya, waa haya. Aw meeshaad ii sheegtay maaha, meeshaad ii sheegtay maaha. Soo soco.
Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saari waaye fii manhuurati xikaayaatin, xikaayaad la fardhintooda dhexdiiyuuna u fasal yahay, filmawaahibi ugu sheeka ah iyo walkaraamaati lagu fidiyey, waa waxyaalaha la hibeeyey iyo waxyaalaha karaamaada ah. Waan aqrinay casharka meeshan oo ka bilaabanaya fasalkani, fasalka xiga iyo kan xiga iyo midka xiga intuba waan dhaafnay. Haa, waan dhaafnay afartan fasalba waan dhaafnay. Waa fiire wabi calaamasnab ana garan waa. Ama alkaraamaatu karaamaada faqad taqadama waxaa soo hormaray bayaanu xaddihaa, karaamaada xadkeeda, xadkaa la cadintiiya soo hormaray. Wa ama almawaahibu mawaahibka fa jamcu mawhibatin, mawhiba oo la jamciyo, mawaahib oo lagu jamciyo. Wayhi mawaahibta amrun amar waa amarkoo laysa amarka bikhaariqin mid dilaacinaya aan lilcaadati dilaacinaya, walaakinahu amarka qaliilun mid yar waay, mustabcadun waay mid la fogeysanayo, filcaadati lagu fogeysanayo. Yatamayazu bihi amarka bacdu nnaasi ha ku soocma, walaa yaqtasu dalika bilawliyaai kuma qaas aha, bal yakuunu amarka lahum lilawliyaai waligayrihim waa u ahaanaya. Wa ana aniga adkuru waxaan sheegaa fii hada albaabi jumalan, jumal baan ku sheegaya, jumasho min alkaraamaati walmawaahibi ka ahaatay, taasoo almustaxsanati la wanaagsan insha Allahu tacaala, jumashaasoo almustaxsanati la wanaagsaday waa. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: wakullan mid walba naqusu calayka dushaadan ku qusoonayna, kulligoo min anbaa'i rusul rususha warkooda ka xaggii ka ahaa, ma aan ku qisoonayna, nuthabitu bihi maaga fu'aadaka qalbiga aan ku xasilinayna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Allahu tacala ilahi wuxuu ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii waa hada Allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum ladinkaas hanuunkooda iqtadihi adiga ku dayo. Akhbaranaa shaykhunaa wuxuu noo qabray asheekhu ahaa, sheekhu alimaam oo imaamka ahaa, sheikhu alqaadi qaadiga ah Abu Muxamed Cabduraxmaan, Cabduraxmaanko ibnu sheekha, sheekha inankiisa ahaa, alimaame imaamka, imaamku asaalix Abi Cumara, Abi Cumar ah, Muxamedi ah, Muxamedko ibni Axmed, Axmedko ibni Muxamed, Muxamedko ibni Qudaamata ah. Qaala sheikhu wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Xafsin anoo qabray Cumar, Cumarko ibnu Muxamedi, Muxamedko ibni Mucamari waa Mucamarko ibni Dabarzada, Dabarzad inankiisa ah. Qaala Dabarzad wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulfatxi anoo qabray Cabdulmaliki, Cabdulmalik waa ibni Abilqaasim u ah Alkaruuqiyo. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Caamir ayaa noo qabray Maxmuudu aa noo qabray, Maxmuudko ibnulqaasim ina Qaasim ah, Qaasimko ibni Muxamadi, Abu Caamirko Alasdiy waa qoladiisa loo nisbeeyey. Wa Abu Bakrina noo qabray Axmedu, Axmed, Axmedko ibnu Cabdisamadi, Abubakar kaasoo Algurajiyo. Wa Abu Nasri aa noo qabray Cabdulcaziizi, Cabdulcaziiz, Cabdulcaziizko ibni Muxamadi Atiryaaqi, Tiryaaqi loo nisbey. Qaaluu waxay yidhaahdeen culimmadani: akhbaranaa waxaa noo qabray Abuu Muxamed yaa noo qabray, Cabduljabbaari ayaa noo qabray, Cabduljabaarko ibnu Muxamadi, Muxamedko ibni Cabdillahi, Cabdillaahi wa ibni Aljaraax, Abuu Muxamed kaasoo Aljaraaxiya loo nisbeeyo waa. Qaala Jaraaxi wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulcabaas yaa noo qabray, Muxamadu ayaa noo qabray, Muxamedko ibnu Axmed, Axmedko ibni Maxbuubi ayaa noo qabray, Abulcabaasko Almaxbuubiyu, Maxbuubi loo nisbeeyey waa. Qaala Maxbuub wuxuu yidhi: akhbarana alimaam ayaa noo qabray, Abu Ciisa ayaa noo qabray, Muxamed oo Muxamedko ibnu Ciisa Atirmidiy waa. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadatanaa Cumar ayaa noo sheekay, Cumarko ibnu Xafsin, Qaala Cumar wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdullaahi yaa noo sheegay, Cabdullaahi waa ibnu Wahbi, can Camri ou nooga sheekeeyey, Camarko ibn Alxaaris, can Daraajin uu nooga sheekeeyey asaga Daraaj, can Abilhaythami uu nooga sheekeeyey, Abilhaytham, can Abi Saciidin Alkhudriyi uu nooga sheegay, radi Allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri, can Rasuulillahi uu ka sheekeeyey asagana, sala Allahu alayhi wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yashbaca almu'minu, mu'minka ma dhergaayo, min khayrin, khayrka xaggiisa kama dhergaayo, xataa yasmaca, mu'minka oo khayrka ilaa uu ka maqlo, xataa yakuuna muntahaahu, mu'minka yoolkiisa aljannata, janna ilaa ay ka ahaato. Ninka mu'minka khayrka ma dhergaayo buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninka mu'minka sidiisuba khayrka kama dhergo ilaa uu janna ka gaaro. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan xadiisun weeyaan, xadiidku xasanun. Wa bihada alisnaadi, sanadkan, ila Tirmidiyi loo tiiriyey. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadasanaa Caliyu aanoo sheekay, Cali oo ibnu Xujrin. Qaala Xujri wuxuu yidhi: xadasanaa Salamatu ayaa noo sheegay, ibnu Camrin. Qaala Salama wuxuu yidhi: kaana Cumayr, wuxuu ahaa Cumeyrku ibnu Haani'in, ina Haani ahaa, raximahullahu, ilaah u naxariiso, yusallii mid dukan ayuu ahaa, kula yawmin, maalin walba, 1000 sajdatin, 1000 sujuuduu dukanaa, yacni 1000 ragcatin, 1000 rakac buu dukanaa. Yusabbixu, uu tasbiixsanayay, 100,000 tasbiixatin, 100,000 oo tasbiix buu tasbiixsanay maalin walba. Waa ilaaha dhacada u saqiray. Waa ya dad cajiib ah. Mualifku wuxuu yidhi: wa akhbaranaa sheekhunaa ayaa noo khabray, Abulbaqaa'i ahaa, alxaafidu ahaa. Qaala Abulbaqaa alxaafid wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Muxamed yaa noo qabray, akhbaranaa Abu Bakr aa noo qabray, akhbaranaa Alkhadiib aa noo qabray, akhbaranaa Alxuseyn aa noo qabray, Xuseenko ibnu Axmeda Albazaaru Albazaaz. Akhbaranaa Muxamedu aa noo qabray, Barbazaaz, Muxamedko ibnu Jacfarin, Muxamedko Alaadamiyu Aadam wuxuu yidhi: akhbaranaa Axmedu ayaa noo qabray, Axmedkaasoo ibnu Muusa Ashadaawiyu waa. Akhbaranaa Haaruunu aa noo qabray, Haaruunko ibnu Macruufin waa Alkarkhigi waa. Xadasanaa Allamaratu ayaa noo sheekeeyey, can Cuthmaan nooga sheekey, Cuthmaanko ibni Cadaain, can Cuthmaan can abihi uu ka sheekeeyey asagan. Qaala, aabbaha wuxuu yidhi: qaalat imra'atun, waxay tiri imra'adu liabi, qaalat imra'atu Abi Muslimin dheh, Abi Muslim zawjadiisa waxay tiri, yacni Alqowlaaniya, taabicii weynaa buu ula jeedaa: yaa Abaa Muslimin, Muslim aabbihiisow, laysa lana, anaga, daqiiqun, buda nooma taalo, wax xaniin oo la kariyo nooma taalay tiri. Qaala Abuu Muslim wuxuu yidhi, waa nin taabici jaliilahe: acindaki agtaada, acindaki agtaada shay-un ma ahanino? Qaalad imraadi waxay tidhi: dirhamun ayaa agtayda, cindii dirhamuna ahaa, dirhamkaasoo bicnaa aniga bihi dirhamka gazlan, dunban kusoo dirman hayay, dunan kusoo gadanin bay tiri. Qaala Abu Muslim wuxuu yidhi: abaginiihi, gasligaasi, ay acdiniihi, gasligaasi, dirhamka asiyo yiri. Waatii aljiraaba, kolaygana la kaale, budan doonaya. Fadakala Abu Muslim asuuqa, suuqa yuu galay. Fawaqafa Abu Muslim, waa istaagay, calaa rajulin, rajul buu dul istaagay, rajulkoo yabiicu, rajulka adacaama gadaa. Fawaqafa calayhi, calaa Abi Muslimin, saa'ilu, nin soo tuugsanaa soo dul istaagay. Faqaala salku wuxuu yidhi: yaa Abaa Muslimin, tasadaq calaya, aniga wax isii, saasuu yidhi. Faharaba Abu Muslim minhu, saa'ilka xaggiisii u ka cararay. Wa ataa Abu Muslim xaanuuta, dukaan ayuu yimid, xaanuudkoo aaqar ee kale. Fatabicahu Abu Muslim, Abaa Muslim, asaa'ilu aa soo raacay. Faqaala saa'ilku wuxuu yidhi: tasadaq calaynaa, aniga dushayna waxna sii. Falamaa adjara Abuu Muslim wuxuu saa'ilkii markuu u xanaaqay, ya markuu ka xanaajiyey waay. Falamaa adjara saa'ilka hu Abaa Muslim markuu ka xanaajiyey, acdaa Abu Muslim saa'ilkii adirham ayuu siiyey oo wax kale aan la haynin waa. Uma camada Abu Muslim ila aljaraabi, Falaygii u qasday. Famalaa Abu Muslim jiraabkii min tufaaxati nakhil nakhariina, dadka caagiida qora ya ayuu markaasi ka buuxiyey. Waa famalaa Abu Muslim hujiraabka waa buuxiyey min nuxaatati najaariina leh, najaariina, dadkii geedka qodayaasha ahaa. Haa, wixii marka ayaga ay qodan buu ka buuxiyey, macnaa maca turaabi, cara maceeda, geedda macnaha khashinkeeda iyo caradii jiraabka ka buuxiyey. Ee halkii dirham waa la sadaqeeyey, wax kala lahaaya ma jiro. Gabadhii guriga joogtan waxay sugaysaa macnaha. Uma aqbala Abu Muslim ilaa baabi manzilihi, gurigiisiiu haa qaabilay. Fanaqara Abu Muslim albaaba ayuu garaacay, haliga fur macnaha. Walxaal ayuu qaray qalbuhu, Abu Muslim qalbigiisana marcuubun uu yahay mid la argagixiyey wa min ahli laga argagaxiyey. Waa ilan guri wax kale ma yaala, halkii diinaar lahaayene, dirham lahaayene, ninkaana lagu sadaqeeyo, waa wax kala cunay male. Falamaa fataxa zawjada albaaba markay furtay, ramaa Abu Muslim biljiraabiyuu gamay, waa horteeda ku gamay. Wadahaba Abu Muslim, waan iska tagay, gurigu maba galinba. Falamaa fataxa zawjadii hujiraabka markay furtay, iday hiya jiraabka, idaa waqtaas hiya zawjada iska dheh, bidaqiiqin budo, maca daqiiqinay ahaatayba, daqiiqadaasoo xiwaara oo cad. Wixii marka jiraabka lagu soo shubayo geedo khashinkeeda ahaa iyo caaradii lagu soo laga soo buuxiyey, Ilaahay wuxuu ka dhigayba budo aad markaas u caddaan badan oo qurux badan oo Ilaahay ka dhigaba. Ya waa karaamaatul awliyaa. Wa fatacajabad zawjada, waa yaabtay, budadaan oo kale weligay ma arkin ay tiri, intee kasoo iibstaan, suuq maba kasoo gadinbe. Waqabazad, wayna muufaysayade, us waa maqan yahay. Falamaa dahaba min alleyli, habeenka xaggiisa, alhawiyu alhuwiyu, in badan markuu ka tagay, jaa Abu Muslim waa yimid marka. Fanaqara albaaba, ilan gurig wax ma haaye, gurig wax ma yaalin. Gurnaa kuu joogta, ilmana kuu joogaan oo waxna faraa ku haya, mushkiladeeday leedahay. Ilaana u kalmay. Fanaqara Abu Muslim albaaba, albaabkii soo gacay marka. Ilan hadday baashi wixii ku jira waa ogaasay mog caaradii markay intee qashinkiyaa ku jira, irdow ku tur, waa iska gadoon, wax saay mala calaashaan. Waa maqnaad habeenkii 4 saac, 5 saac, 6 saac oo kale markii la gaar uu yimid marka. Falamaa dakala Abu Muslim, markuu guriga soo galay, wadaca zawjada bayna yaday Abi Muslim hortiisa qiwaanan, miisay uu soo dhigtay. Wa awraqa wa ow maya wa argafa, wa awragafata xuwaara dheh, muufadii caddeed ay marka usoo dhigtay. Waa wa argafata macnaha jamcu rakayfin, waa macna iyo muufacaad oo weligeed aan la arkin usoo dhiibtay. Faqaala Abu Muslim wuxuu yidhi: "Min ayna lakum haadaa?" Muufadan saan u caddaan ka intay niiga imaatay weye, yani waa yaa weye, intay ka imaatay wey bahashan iyad maxaa waa? Qaalad waxay tidhi zawjada: "Yaa Abaa Muslimin, min addaqiiqiyu ka ahaaday budadii alladii daqiiqaasoo jiita adiga bihi ladiiga aad noo keentay." Waay usan berigi hor waxba uga jiroba meesha, qashi qashigii carcarow kasoo buuxiyey mogta, kasoo niidu u dhis waa adigoo waxa doon lagu dha ebirkaaha imaanin macnaha wuxuu wadaha lagu dha camal irdow ku tuway. Marka daqiiqad adiga noo keentay ka aatay tira muufadan saan u caddaan ka badan. Fajacala Abuu Muslim wuxuu bilaabay yaakulu inuu cunayo, wayabkii inuu iska oynayo bilaabo. Marka iska cunayo waan iska oynayo. Ilaahay waa facaal limaa yuriidu wa ya caradaana Ilahay waxuu kaaga dhiga hadduu kuu doono subxaanahu wa tacaala. Ya Marka adduunyada anigaa isku mashquulinayna, wax isku mashquulay ma. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi, maa anfasa haadihi alxikaayata, maxaa wanaajiyey aan dhahay uu yidhi, wa akthara fawaa'idaha, mu'alifkaa dhaha fawaa'ideedan maxaa badiyey waa in xag ma xag le ka dar. Wa qowluhu, mu'alifka hadalkii, aljiraaba yuqaalu waxaa la yidhaahdaa bikasri jiimi ayaa la yidhahdaa, wa fatxiha jiimta oo la hoos dhigo, yacni la kordhiyo. Luqataani waa alkasru afsaxo in la hoos dhiga markaasina roonaan badan waa. Wa qowluhu, mu'alifka hadalkii, xuwaara uu yidhi, huwa bidami lxaa'i, xaada oo la godi waaye, xaadoo almuhmalati oo dhibceeda laga tagay waa, iyo wa tashdiid ilwaaw, waawda oo la shido, xuwaara la yidhaah, wa fatxi raa'i, raadan la fatxiyo waa, iyo wa tajfiifil yaai, ya-dan markaas wa takfiifil yaai, ya-dana la fududeeyo. Wa huwa abayaadu, xuwaarka saasa loola jeedaa waa. Wa qowluhu alhuwiy huwa bikasri lwaaw wa tashdiid ilyaa. Wa ama alhaau, ha'da, fatuftaxu waa la kordhigaya, alhawi alile, wa tudamu waana la guda, huwa huwi ama habi, luqataani waa. Walfatxu afsaxu, kordhiga ayaana fasaxo badan, waa sharu caanimo badan. Wa huwa habiya qidcatun gobol waayo, qidcadu min alleyli ka ahaa. Qiila waxaa la yidhi naxwu rubuci leyli, habeenka ruuciisa markuu 4 saac moohe, rubucu leyl 4 saac waa, aw thuluth leyli, macnaha rubuc leyl waa 3 saac dhihi rabay, rubuc leyl 3 saac waa, aw thuluth leyli, habeenka thuluth 4 saac oo kale loola jeeda. Wa qowluhu, mu'alifka hadalkiisa, khiwaanan uu ku qolay waa, huwa bikasrilxaa, khaa qaad oo la hoday khiwaan la yidhaah, iyo wadamihaa, qaada oo la godo, khuwaanan, luqataani waa. Alkasru afsaxu, mid fasaxo badan waa, shar mid caanimo badan waa. Wa huwa khiwaanka cajamiyun, haa horta luga cajami ah waa, cajamigoo mucarabun la carabeeyey waa. Wa jamcuhu, qiwaanka jamciisane, aqwinatun wa quunun waay, saasuu yiri, saasuu yiri waa. Wa ama Abu Muslimin saaxibu hadi alkaraamati, fasmu magaciisa Cabdullaahi waa, Cabdullaahi waa ibnu Thuwaba waa, bithaa'in ayaa la aqriyay, thaadoo muhallathatin saddex la dhibciyey waa, Thuwabin madmuumatin oo haddana la guday waaye, thoob waa. Tuma waawin weeye, waawda maftuuxatin ee la kordhigay, suwa wa oo haddana muqafafatin la fududay aan la shidan. Suma baa'in waa, ba'doo muwaxadatin oo la hal dhibciyey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ibnu Thawaabin ama Thuwaabin, wa yuqaalu ibnu Athuwaaba, wa yuqaalu ibnu Cabdillaahi, wa yuqaalu ibnu Cawfin, wa yuqaalu ibnu Mishkami, wa yuqaalu ismuhu Yacquub ibnu Cawf waa la yidhaahdaa. Wasaxiixu, saxiixu almashhuur oo la shuhureeyey maa waaye taqadamna anagu maaga aan soo hormarinay waa Cabdullahi ibnu Thuwab waa. Wa huwa Abu Muslim min ahli Lyaman yuu ka ahaaday, sakana Shaama ayuu di Abu Muslim biadriya bidaariya, Daariya meesha la yidhaahda ayuu degay, alqaryati qaryado almacruufati la yaqaano, bijaanibi Dimashqa ku taala waa. Wa kaana Abu Muslim wuxuu ahaa min kibaari zuhaadi taabiciin, taabiciinta kuwooda zuhaada oho waaweyn buu ka mid ahaa. Cubaadin, taabiciinta kuwooda cubaad uu ka mid ahaa. Wasaalixiihim, taabiciinta kuwooda susuban ama caabidiinta kuwooda susuban buu ka mid ahaa. Wa ahlilkaraamaati yuuna ahaa, karaamada oo daahiraati cadcad waa, wal axwaali axwaasho assaniyati ee sarayso, axwaasho almutadaahiraati waay iska kaalmaysatay waa.
Nin cajiib buu ahaa. Wa kaana Abu Muslim wuxuu ahaa qad raxala mid rartay ayuu ahaa ilaa Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam liyasxaba Abu Muslim rasuulka si uu la saaxiibay. Fatuwufiya Nabiy sal ly slam allah walxaal huwa Abu Muslim fi dariiq uu ku sugan yahay, muqadran buu ahaa asaga. Fa jaa Abu Muslim waa yimid, falaqiya Abaabakrin ayuu la kulmay Abu Muslim, Abubakr oo Sidiiq, wa Cumar ayuu la kulmay Cumarku, waqayruhumaa waa reerka min asaxaabad ka ahda, radia Allahu canhum, ilaa kalaal noqdo. Wa min nafaa'isi karaamaatihi hajow mesh. Wabillahi tawfiiq. Faatix.